اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد السنهاجي رحمه الله تعالى: باب العطف. هذا متكني باب العطف وعطفك باب كيسي. Weli waxaanu gudaha uga jirnaa tawaabicdii iyo axkaamtoodii. Tawaabicda waxaanu ka soo baxnay qeybtii ugu horreysay oo ah nactiga. Waxaanu soo qaadanay tawaabic waxaa laysku yidhaha afar. Afartaas tawaabicda ah waxaa tawaabic loogu magacaabay waxaa weeye liannaha tattabic lianna kula waaxidin minha yatabicu maa qablahu fi licraab. Lianna kula waaxidin minha, mid walboo tawaabicda ka mida, yatbacu wuxuu raacaa maa qablahu fi licraab, ereygii ka horreeyey ayuu icraabka ku raacaa. Sidaasa waxay culimmadu ugu magacaabeen tawaabic. Tawaabicda markaa nactiyaanu soo qaadanay, qeybtii labaad ayuu rabaa sheekhu halkan inuu ka guda galo. Qeybtan labaad waxaa la yidhaha cadaf. Cadaf horta maxaa la yidhaha? Tacriifkiisa waxaan qaadanaynaa qeexiddiisa. Bal waxaa la yidhaaho cadaf. Cadaf culimmada naxwaha waxay u yaqaanaan waa ataabic almutawasidu beynahu wa beyna matbuucihi axadu xuruufi alcadfi alcashara. Ataabic waa mid raaca, yacni taabic waxaa loo leeyahay maa qabligiisu icraabka ku raaca, waxa ka horeeya ayuu icraabka ku raaca. Almutawasidu, ataabicu almutawasidu oo uu dhex galo beynahu wa beyna matbuucihi, isaga iyo midka ka horeeya oo uu raacsan yahay waxa u dhexeeya axadu xuruufi alcadfi alcashara, axadu xuruufi alcadfi alcashara, xuruufulcadafka tobanka ah oo inoo soo socda mid ka mida u dhexeeya taabica iyo matbuuca ka horeeya, kaasaa waxaa la yidhaha cadaf. Idan marka cadaf ma iman karo ilaa tobankan xaraf mid ka mida ay u dhexeeyaan taabica iyo matbuuciisa. Taabica dambe iyo matbuuca hore waa in xuruuftan tobanka ah mid ka mid ah inay u dhexeeyaan waajib. Masalan, tusaale ahaan haddaad tidhaahid tacallamtu annaxwa waalfiqha, tacallamtu waxaan bartay annaxwa waalfiqha, naxwihii iyo fiqhigii labadaba waan bartay markaad tidhaahid, tusaalaha markaad fiirisid waxaa kaaga dhex muuqanaya cadaf wax la yidhaah. Leanna waxaad fiirisaa ereygan ah waalfiqha. Ereygan alfiqha waa taabic, wuxuu ku raacay maa qabligiisii oo naxwaha ah ayuu wuxuu ku raacay kordhigii. Laakiin naxwaha iyo fiqhiga wax ma u dhexeeyaan? Waxa u dhexeeya xaraf, soo maaha? Xarafkaasoo waaw ah, waawdaasoo ka mid a xuruufulcadaf. Idan marka cadafkaasaa la yidhaha attaabicu almutawasidu beynahu wa beyna matbuucihi axadu xuruufi alcadfi alcashara. Xuruufa cadafkoo tobankaa mid ka mid ah inuu labada eray u dhexeeyo waa waajib. Marka xuruuftaas xuruufulcadafka bal waxa ay tahay iyo tiradooda ayaa sheekhu noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Wa xuruufu alcadfi, cadafka xuruufta loo adeegsado, casharatun 10. Laba eray markaad doonayso inaad isku cadafto waxaa loo adeegsadaa 10 xaraf. Wa hiya tobankaas xaraf alwaawu waawdiw, waalfaau fa'diw, wa huma humaw, wa aw aw, wa am, wa imaw, wa bal, walaaw, walaakin, wa xataaw, xataadaasoo fii bacdi almawaadici meelaha qaarkood ahaatay. Tobankaasa waxaa laysku yidhaha xuruufulcadaf. Tobankoodan marka Xagga axkaamta iyo xagga macaanidaba way ku kala duwan yihiin. Waxaa faa'iideeya altashriik fi alicraab waalxukmi. Tobankan toddoba ka mid ah waxay faa'iideeyaan altashriiku fi alicraabi waalxukmi. Altashriiku fi alicraabi waalxukmi waa toddobada ugu horeysa, waa waawda, fa'da, huma, aw, am, ima. Toddobada ugu horeysa waxaanu nidhi waxay faa'iideeyaan labada erey oo laysku cadfayo in icraabka ay shirko ku yihiin. Altashriik fi licraab maxaa loola jeedaa? Icraabka inay shirko ku yihiin. Icraabkana maxaa loola jeedaa? Min alrafci waalnasbi waaljari waaljasmi. Icraabku ha noqdo rafco, nasbo, khafdo, jasm, icraabkii shirko ku noqonayo. Walxukmina maxaa loola jeedaa? Walxukmi ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye yacni xukumka min annafyi waalihbaat, waa diidmada ama oggolaashada. Diidmada ama oggolaashada labadaasa waxaa la yidhaha xugum. Ama diidmay waxay ku noqonayaan shirko, ama oggolaashay waxay ku noqonayaan shirko. Hadda tusaalaheennii horean ku bilownay, mithaalkeennii hore, tacallamtu annaxwa waalfiqha. Labadan kelimo oo naxwaha iyo fiqhiga waxay shirko ku noqdeen icraabka. Kow, icraabkaas muxuu yahay shirkada ku noqdeen? Ya nasbaha. Waxay kale shirko ku noqdeen xukumka. Naxwaha iyo fiqhiga xukumka kulminaya maxay tahy? Tacallamtu waxaan bartay annaxwa waalfiqha, waxay shirko ku noqdeen xukmu altacallum, labadoodaba in la bartay, labadoodaba in la bartay xukunkaasay shirko ku noqdeen. Xukunkaasna waxaa weeye waa iijaab, oggolaasho, ee lama dhihin ma aanan baran, ma dhihin. Waxaad oggolaatay inaad labadoodiiba baratay. Nafyigana shirko way ku noqon karaan, oo haddii ereyga nafyi aad geliso oo tidhaahid maa tacallamtu, ma baran, annaxwa waalfiqha, naxwihiina ma baran, fiqhigiina ma baran haddaad tidhaahidna, markaana maxay shirko ku noqdeen? Icraabkii iyo xukumkii oo ah nafyi, xukumkii oo ah nafyu tacallum, in la diiday barashadii oo labadoodiiba aad tidhi ma baranin. Marka toddobada ugu horeysa taasay faa'iideeyaan, waa waawda, fa'da, huma, aw, am, imaa. Toddobadaas waxay faa'iideeyaan altashriik fi alicraabi waalxukmi. Bal iyo laa iyo laakiin, saddexdaasi iyagu waxay faa'iideynayaan uun altashriiku fi alicraabi faqad, in labada erey ay shirko ku noqonayaan icraabka bis. Ama way kala duwanaan karaan xukumka, way ku kala duwanaan karaan, oo waxaa dhici kara kii hore xukumkiisu inuu diidmo yahay, kan dambe xukumkiisuna uu yahay oggolaasho. Tusaale ahaan, markaad nidhaaho maa tacallamtu, ma aanan baranin, alfiqha, fiqhigii ma baran, laakiin annaxwa, laakiin naxwihii ayaan bartay. Isku xugun miya fiqhiga iyo naxwahu? Markaas xukunka ma ku midaysan yihiin? Caqligaaga u fiirso. Maa tacallamtu, ma baran, annaxwa, naxwihii ma baran, laakiin alfiqha, laakiin fiqhigiyaan bartay. Isku xugun miya? Ya waxay isku khilaafeen xukunkiisa ma aha. Yacni waxay isku khilaafeen, midna waxaa laga anfiyey barasho, midna waxaa la yidhi waan bartay oo barashadiiaa loo sugay. Idan marka waxaan ogaanaynaa erayadan saddexda ah oo bal iyo laa iyo laakiin, iyagu waxay faa'iideeyaan altashriik fi alicraabi faqad, laakiin xukumka way ku kala duwanaan karaan, xukumka way ku kala duwanaan karaan. Wa hiya xuruufulcadafka 10-ka ah alwaawu, waawdii. Waawdan waxay faa'iideysaa mutlaqu ljamci, wax la yidhaah mutlaqu aljamci. Iyadu ma faa'iideyso tartiib. Mutlaqu ljamci yani maxaa loola jeedaa? Aljamci waa kulan, Labadan erey oo laysku cadfayo inay ku kulmeen fi lxukm walicraab, xukumkii iyo icraabkii labadan erey inay ku kulmeen ayay waawdu faa'iideynay. Laakiin ma faa'iideyneyso hebelaa soo horreeyey, hebelna waa dembeeyey, waawdu shaqo kuma laha. Alwaawu laa tufiidu tartiib, waawdu tartiib ma faa'iideyso. Oo tusaale ahaan markaanu nidhaaho tacallamtu annaxwa waalfiqha, naxwihii iyo fiqhigii labadaba waan bartay, qofku hadduu ku yidhaaho ereygaas uu adeegsaday oo tacallamtu annaxwa waalfiqha, marka hore ma naxwuhu hor bartay mase ninkani fiqhiguu marka hore uu hor bartay? Cibaaradu noo faa'iidey mayso waxaas. Waa inaan isaga dib inta ugu laabanno aanu nidhaaho hadalka maadaama waaw aad adeegsatay, waawda lagama fahmo wixii horreeyey tartiibkii iyo kii dambeeyey midna, laakiin adiga yaad hormarsatay waa inaan nidhaaho ma naxwahaad hormarsatay mise waxaad hormarsatay fiqhiga. Laakiin ninku hadduu ku yidhaaho tacallamtu naxwa, naxwihii aan bartay, huma markaas ka bacdi alfiqha, markaa ka bacdi aan waxaan bartay fiqhiga, saas hadduu u hadlo waxaanu ogaanaynaa huma tufiidu tartiiba wataraakhi. Waxaanu ogaanaynaa markaas inuu naxwaha hor bartay fiqhiguna uu dambeeyey. Oo yaa noo faa'iideynaya macnahaas? Waxaa noo faa'iideynaya ereyga huma. Marka sidaas awgeed waxaanu ogaanaynaa xarafkan waawda ah laa tufiidu atartiib. Waxaa dhici karta labada shay oo laysku cadfayo in midka dambe uu xukumka ku horreeyey, kan hore inuu horreeyey waa suurtagal, hal mar inuu xukumku ku wada dhacay waa suurtagal, sida fa anjaynaahu wa asxaaba asafiinati. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala fa anjaynaahu, Nebiyullaahi Nuux waan badbaadinay, wa asxaaba asafiinati, doonta asxaabtii la saarnaydna waan badbaadinay. Marka xukumka Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii mu'miniinta ahaa ee doonta isaga la saarnaa badbaadinta yay ku hor dhacday, yaase ku dambeeyey badbaadinta? Hal maraa la wada badbaadiyey soo maha? Fa anjaynaahu wa asxaaba asafiinati. Wa asxaabadaas sababta loo kordhigay oo loo nasbiyey waxaa weeye wuxuu la xiriiri oo uu ku cadfan yahay faanjaynaahu haadaasoo fii maxalli nasbina, leanna waa mafcuulu bihi. Idan marka halkaa waxaan ka ogaanay inay dhici karto labada shay oo laysku cadfayo in xukumku hal mar uu ku wada dhacay. Waxaa dhici karta midka dambe inuu xugum ahaan uu horreeyana suurtagal wey. In hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wa naxyaa oo kale. Gaaladii waxay yidhaaheen iyagoo inkiraya bacfiga iyo qiyaamaha, in hiya ilaa xayaatuna addunya, nolol kale ma jirtay yidhaaheen oon ahayn noloshan adduunyada. Namuutu waan dhimanaynaa, wa naxyaa waana noolaanaynaa. Marka gaaladu maadaama nolosha dambe ee qiyaamaha ay inkirsan yihiin, wanaxyaadan la daba mariyey oo ayadda lagu daba mariyey waxay ula jeedaan xayaatadan adduunyada oo hadda soo horrayso innagu aan haysanno, tanay ula jeedaan. Mowdkanna maxay ula jeedaan? In hiya ilaa xayaatuna dunya namuutudan ay soo hormariyeen oo meydka la soo hormariyena maxay ula jeedaan? Waa nolosha innagu aanu neelnahay, geerida ka dambaynaysa oon dhimanayno. Marka markaad fiirisid labadan eray xugum ahaan, in hiya ilaa xayaatuna adunyaa namuutu wa naxyaa, wanaxyaadaa horraysa xugum ahaan, wanaxyaada ayaa xugum ahaan horraysa. Marka taasina way dhici kartaahoo waawda ereyga lagu cadfay kan dambe inuu xugum ahaan horreeyana suurtagal wey. Sidaas awgeeday culimmada naxwaha waxay yidhaahaan alwaawu laa tufiidu tartiib, waawda sideedaba tartiib ma faa'iideyso, alwaawu limutlaqi iljamci yidhaah. Waawdu waxay faa'iideynayeen labadan shay inay xukumkii ku kulmeen bis, hebelaa horreeyey hebelaa dambeeyey ma faa'iideyneyso. Marka waawdaas waxaan ogaanaynaa labada shay oo laysku cadfo inay isku icraab noqonayaan. In kaana alawalu marfuucan fathaani marfuuc, wain kaana alawalu mansuuban fathaani mansuub.
Wain kaana alawalu majruuran faathaani majruur, wain kaana alawalu majzuuman faathaani majzuum, lianna waxaa weeye cadafku khaas kuma aha isimka oo kale ah, afcaashana wuu galaa, afcaashana waa laysku cadfaa, afcaasha nafteeda waa laysku cadfaa. Sida asmaada laysugu cadfo ayaa afcaashana laysugu cadfaa. Ficilkii hore hadduu mansuub yahay, ficilkan dambena wuxuu noqonaa mansuub. Ficilka hore hadduu yahay majzuum, kan dambena wuxuu noqonaa majzuum. Maxaa ka mid ah waawdii oo cadafka loo adeegsaday? Waman yakfur billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri faqad dalla dalaala baciida. Fiir hadda ereyadaasoo dhan hal icraaba la siiyey aayadda qur'aanka. Waman yakfur billaahi, qofkii Ilaahay ku kufriya, wa malaa'ikatihi waa la hoos dhiga fiir, waa cadfan calaa lafdi aljalaala, wa kutubihi haddana waa la hoos dhiga fiir, wa rusulihi haddana waa la hoos dhiga, walyowmi alaakhiri waa la hoos dhiga haddana. Kulli waxay ku cadfan yihiin lafduljalaala Allah. Idan marka sidaasaan waxaan u ogaanaynaa waawda ashyaada la isugu cadfayo way badan karaan, hal iyo laba iyo saddexay ka badan karaan. Waxaana waajib noqonaysa mar walbaba icraabkii in laysku raacsiiyo. Mithaalka waxaan ka soo qaadanaynaa, icraabaynaa tacallamtu annaxwa waalfiqha. Tacallamtu ficlu wa faacilun, annaxwa mafcuulu bihi mansuubu wa calaamatu nasbihi fadxatu daahiraة fii aakhirih. Waalfiqha alwaawu xarfu cadfin, waa xaraf loo adeegsado cadaf. Alfiqha macduufu cala alnaxw wa cadfu lmansuubi mansuubu wa calaamatu nasbihi fadxatu daahiraة fii aakhirih. Walfaa xarafka labaad ee cadafka loo adeegsanayo fa'da. Walfaau fa'dani waawda waxay uga duwan tahay, iyadu waxay faa'iideysaa tartiib, altartiibu waatacqiib. Walfaau litartiibi biitisaali wa huma litartiibi biinfisaali, sida Ibnu Maalik alfiyaha uu ku yidhi raximah llahu tacaala. Fa'dani maxay faa'iideysaanu nidhi? Altartiibu waatacqiib, altartiibu waatacqiib. Maxaa loola jeedaa atartiib watacqiib? Ulajeeddada waxaa weeye labadan shay oo fa'da yacni ay xiriirinayso, fa'da cadafka loo adeegsaday, kan hore inuu xukunka ku horreeyey, kan dambena xukunka uu ku dambeeyey, weliba haddana dambayntaasi ay tahay maca tacqiib. Tacqiib oo tacqiib maxaa loola jeedaa? Yacni biduuni muhlatin kasiira, iyadoo wakhti badan uusan u dhexaynaa loola jeedaa tacqiibka, biduuni muhlatin kasiira, iyadoo wakhti dheer uusan u dhexaynin. Tusaale ahaan markaanu nidhaaho jaa'a alfursaanu, kuwii fardooleyda ahaa oo fardaha saarnaa way yimaadeen. Falmushaatu, kuwii lugaynayo soconayana iyaguna way yimaadeen. Mithaalkan waxaan ka dhadhansanaynaa jaa'a alfursaanu, fardooleydii way yimaadeen, falmushaatu, kuwii lugaynayana way yimaadeen. Mithaalkan waxaan ka dhadhansanaynaa ilaa fa'a la adeegsaday, cadafka fa'a loo adeegsaday, waxaan ka dhadhansanaynaa fursaanku, ereygan alfursaan, qoladan fardoolaydu inay markii hore xukunka ku soo horreeyeen imaatinka, falmushaatu kuwan iyaguna lugaynayay inay dambeeyeen, laakiin wakhti dheer aysan ka dambeynin, wakhti dheer inaysan ka dambeynin oo ay la soo cirbiyeen, ay la soo cirbiyeen. Jaa'a alfursaanu, fardooleydii waa yimaadeen, falmushaatu, kuwii lugeynayey iyaguna way yimaadeen. Fiil marka see u icraabina? Jaa'a ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alfursaanu faacilu jaa'a marfuucun wa calaamatu rafci maxaan leenahay? Alalif miyaan dhahnaa? Ya damatun miyaan leenahay? Maxaa dhacay? Muhana buu u egyahay, muhana maaha miya? Ya jamcu taksiir. Ayib, haye waaya.
Alfursaanu waa faacilu jaa'a marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Liannahu inuusan muhano ahayn caqligaaga waxaad ku fahmi kartaa muhanaha nuuntiisa see loo xarakeeya ya daa'iman way hoos dhiganta fii xaalati alrafci wa fii xaalati alnasbi waaljari, hoos dhiggaa maba iska beddeshaba. Taasaan marka suurtagal ahayn inaan ereygan icraabno muhana. Alfursaanu faacilu jaa'a marfuucun wacalaamatu rafci damatun daahiraة fii aakhirih. Falmushaatu alfaau xarfu cadfin, almushaatu macduufu cala alfursaan wa cadfu lmarfuuci marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Wa huma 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 ereygan huma isaguna waxaa loo adeegsadaa cadafka, wuxuuna uga duwan yahay waawdii iyo fa'dii labadaba macno ahaan uu ka duwan yahay. Oo huma isagu wuxuu faa'iideeyaa altartiib waataraakhi, atartiib waataraakhi. Oo maxaa loola jeedaa tartiib iyo taraakhi? Tartiibka waxaa weeye ereyga hore in xukunku marka hore uu isaga ku soo hormaray, kan dambena xukunka uu ku dambeeyo, weliba maca taraakhi. Maca taraakhi maxay tahay? Wax badan inay u dhexeeyeen, wax badan inay u dhexeeyeen. Tusaale ahaan, arsala allaahu nuuxan, Ilaahay wuxuu soo diray Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, huma Ciisa, huma markaas ka bacdi oon u dhoweyn Ciisa, Nebiyullaahi Ciise ayaa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Haddii carabiga, lafdiga carabiga markaad fiirisid, arsala allaahu nuuxan huma Ciisa, ereygaas carabiga markaad fiirisid, Nebi Nuux iyo Nebi Ciise yaa ku horreeyey soo diridda? Ya Nabiyullahi Nuux soo maaha? Ma isku dhowaayeen? Ya intaasoo qarniya u dhexaysay soo maaha? Waxaan ka faa'iideynaa ereyga huma loo adeegsaday. Huma arsala allaahu nuuxan, Ilaahay Nebiyullaahi Nuuxuu soo diray, huma oon u dhoweyn taraakhigii, huma oon u dhoweyn Ciisa uu Ilaahay soo diray. See u icraabaynaa marka? Arsala waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Allahu faacilu arsala marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Nuuxana mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fadxatun daahiraة fii aakhirih. Huma Ciisa noo soo haray. Huma xarfu cadfin, Ciisa macduufun calaa Nuux, wa cadfu mansuubi mansuubun wacalaamatu nasbihi waxaa leena fadxatun hee muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur, liannahu waa ismun oo almaqsuur, ismu lmaqsuur. Halkaas marka waxaan ka ogaanay ereygan huma isaguna inuu faa'iideeyo atartiib waataraakhi. Wa aw, aw ereygan aw isaguna wuxuu ka mid yahay xuruufta loo adeegsado cadafka, laakiin isaguna macno gaaruhu leeyahay, macno ka duwan xuruuftii saddexdeedu haddaanu soo qaadanay, macno ka duwana isagana loo adeegsadaa. Waxaa loo adeegsadaa, wuxuu faa'iideeyaa takhyiir, atakhyiir, khayaargelin, khayaargelin. Maثala tacallam الnaxwa, tacallam الnaxwa aw ilfiqha, tacallam الnaxwa, naxwaha baro, aw ilfiqha, ama fiqhiga baro. Labadaas ere icraab ahaan way iswaafaqeen, maadaama kii hore uu kor dhigan yahay, kan dambena in la kor dhigaayo waa waajib. Laakiin haddana owdani maxay noo faa'iideysay? Owdani waxay noo faa'iideysay yacni takhyiir, adaa khiyaar lew, naxwihii ama baro ama fiqhigii baro, midkaad doonto, midkaad doonto samee. Tacalam annaxwa aw ilfiqha, tacallami naxwa aw ilfiqha. Waxaa kaloo loo adeegsadaa ibaaxana waa loo adeegsadaa, bannayn, bannayn. Waxaa kaloo loo adeegsadaa ibhaam, ibhaam, yacni wixii adigu waad og tahay, laakiin qofkanaad waxaad rabtaa inaad ka qariso xukunkii. Wixii adigu waad og tahay, laakiin waxaad dooni qofkan si uu kugu soo dhowaado, si uu kugu soo dhowaado Inaad markaas aada xukumkii ka dhigtid wax yacni laba shay oo kale xukunku u yaalla, laba shay oo kale inuu xukunku u yaallo, lakiin adigu waad ogtahay xukumkii. Maثala, wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Wa inaa annaga, aw iyaakum ama adinka. Marka waxaa lala hadlayey gaaladii nabigeena ka soo horjeeday sala allahu calayh wasalam ayaa lala hadlay. Wa inaa annaga oo mu'miniintii ah, aw iyaakum ama adinkiiyaa la yidhi oo gaaladii ah, ayaa la calaa hudan hanuun ku sugan, ama adinkaa hanuun ku sugan ama annagaa hanuun ku sugan, aw fii dalaalin mubiinin ama baadicad ku sugan. Nabigeennu marka waa ogaa sala allahu calayhi wasalam gaaladu inay baadiyeysan yihiin, asxaabta iyo mu'miniintuna Ilaahay uu doortay. Nebigu waa ogaa sala allahu calayh wasalam. Laakiin maxaa la rabaa? Iyagii waxaa la rabaa si ay bal u soo dhowaadaan oo yidhaahaan bal haye aan isla baarno, bal qolada hanuunsanaya qolada lunsan bal aan isla baarno inay yidhaahaan, oo markaa kabacdi si tartiiba loo soo islaamiyo ayaa la dooni. Marka owdaasi aayadda ku jirta waxay faa'iideyne ibhaam. Ibhaam waxay kaley faa'iideysaa ashak. Ashak sida qisadii Cusayr oo kale, qisatu Cusayr. Cusayr 100 sano ayuu meel iska yiilay oo meyd uu ahaa. Markaasaa Ilaahay soo nooleeyey. Markaasaa waxa la weydiiyey, qaala kam labist, imisaad meeqan ku nagaataa layidhi meeshan, imisaad meyd ku ahayd? Qaala labistu yowman aw bacda yowmin. Wuxuu yidhi meeshan hal maalinanba meyd ahaayuu yidhi. Waa ninkii 100 sano meesha meydka ku ahaa, hal maalinaan meesha meyd ku ahaayuu yidhi. Aw bacda yowmin, ama maalin haafkeed, ama maalin haafkeed, maalinba xataa ma dhammayn. Marka muxuu sameeyey Cusayr? Waa shaki, waa shakiye, shaki. Owdaasna shakiga waa loo adeegsadaa shaki. Khayir abix qasim biow wa abhimi washkuk wa idraabun bihaa ayda numi, sida Ibnu Maalik uu leeyahay raximah allahu tacaala. Macaanidaasoo dhan owda waa loo isticmaalaa, laakiin farqigaa u dhexeeya takhyiir iyo ibaaxo. Takhyiir iyo ibaaxo. Shaygan owdu markay faa'iideyneyso, ibaaxo markay faa'iideyneyso, yacni labada shay oo lagu banneeyey labadaba waad kulmin kartaa. Laakiin takhyiir markii lagu yidhaho, khayaar gelin markii lagu yidhaaho, labadiiba ma kulmin kartid. Maalan tasawaj hindan aw ukhtaha, khayaaraa lagu siiyey. Tasawaj hindan aw ukhtaha, hindo guurso ama walaasheed, adaa khiyaar la wey, mid un guurso. Khayaarka marka labada shay lama jamcin karo, oo waxaan bannaanayn inaad tiraa hindana waa guursanaa, walaasheedna waa guursanaa inaad tiraa, suurtagal maaho, sharcigaa kuu diiday. Marka takhyiirka lama kulmin karo, laakiin ibaaxada waa la kulmin karaa. Ibaaxada haddii lagu yidhaaho jaalis alfuqahaa'a aw innuxaata, jaalis alfuqahaa, culimmada fuqahada la fadhiiso, aw innuxaata, ama culimmada naxwoleyda la fadhiiso haddii lagu yidhahdo, labadaba waad jamcin kartaa, labadood ka wada faa'iidaysan kartaa. Marka farqigaasa u dhexeeya takhyiirka iyo ibaaxa. Takhyiirka waxaa weye labada shay oo lagu khayaar geliyey ma kulmin kartid, laakiin ibaaxada labada shay oo lagu bannaynayo labadoodaba waad kulmin kartaa. Marka macaanidaas faraha badan ayay faa'iideysaa ow, iyadaa ugu macaani badan meesha iyadaa ugu macaani badan. Tusaale ahaan hal mithaal aanu ka soo qaadano: labistu yowman aw bacda yowmin. Labistu see u icraabin? Waa ficilun wa faacil. Yowmanaa nagaaday, fii yowmin. Yowman waa darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fii wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirihi, darfu zamaan. Wa darfu mutacalliqun bilabistu aw bacda yowmin, aw xarfu cadfin, bacda macduufan calaa yowm, wa cadfu lmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fii aakhirihi, bacda mudaaf, yowmin mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasraة daahiraة fii aakhirih. Wa aw aw wa am am. Ereygan am Isaguna waa ka duwan yahay xuruuftii hore xagga macnaha, macnuhu faa'iideynayo markii la fiiriyo xuruuftii hore uu ka duwan yahay, liannahu ereygan am waxaa loogu isticmaalaa lidalabi tacyiin. Am lidalabi tacyiin. Lidalabi tacyiin maxaa loola jeedaa? Lidalabi tacyiin ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, waxaa lagu raadiyaa shaksiga in lagu magacaabo ama waxa aad doonayso magacooda in lagu sheego. Waxaad doonayso magacooda in lagu sheego ayaa waxaa lagu baaraa ereygan am. Tusaale ahaan, acindaka zaydun am camrun? Acindaka zaydun, agtaada ma waxaa jooga Zayd ninka la yidhaah, am camrun, mise waxaa jooga Camar? Su-aashaas ninka ku weydiinaya waa nin hadafkiisa iyo ulajeeddadiisu ay tahay magacuu raadin inaad wax u magacaawdo. Wuxuu kaa rabaa inaad tidhaahid zaydun agteyda jooga ama aad tidhaahid camrun. Marka amta saasaa loola jeedaa lidalabi tacyiin. Walidaalika qofka hadduu markaad weydiisuu ku yidhaaho acindaka zaydun am camrun, haddii lagu yidhaaho, haddaad ugu jawaabtid ka waran axaduhumaa, cindii axaduhumaa, aniga agteyda waxaa jooga labadooda mid ka mid a, ma soconayso taas. Qofka sidaa ku jawaabay waxaa loo nisbaynaa qof luqa alcarabiya aan aqoon, liannahu amta maxaa uu ninkan ku raadin? Dalabi tacyiin. Laakiin haddaad tidhaha axaduhumaa, qofkii waxba uma sheeg, waad sii jahwareeris, ilaa ninkana ewalba waa ogaa labadooda mid ka miduhu in agtaada joogo. Axaduhumaana waad ugu jawaabtay, labadooda mid ka mid a agtayda joogaa tiri, waa maxaad u faa'idaysay marka? Marka amta waxaa lagu raadiyaa in lagu magacaabo, magac raadino. Lidaalika waxaa qofka markaa munaasib ku ah inuu yidhaha cindii zaydun ama uu yidhaha cindii camrun, uu yidhaha cindii zaydun ama cindii camrun. Marka amta noocaas oo kale ah ayaa waxaa la yidhaha am muqniya. Muqniya, muqniya sababta amtan oo kale loo leeyahay waxaa weeye, muqniya waxaa loo leeyahay liannaha agnat can ayihumaa, ayuhumaa booskeedii dhacday. Intii la dhihi lahaa ayuhumaa cindak, Zayd iyo Camar labadooda keebaa agtaada jooga, ayuhumaa intii la isticmaali lahaa waxaa la isticmaalay ereygan acindaka zaydun am camrun. Muqniya saasaa la wa am bihacdif ithra hamzi taswiya aw hamzatin can lafdi ayin muqniya, meesha Ibnu Maalik uu leeyahay raximah llahu tacaala. See u icraabaynaa marka? Acindaka zaydun am camrun? Acindaka alhamzatu lilistifhaam waa su-aal. Cinda waa darfu lmakaan mansuubu bitaqdiiri fii wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fii aakhirih. Xagee ku tacalujinaynaa darafka marka? Wadarfu mutacaliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun, kaa'inun khabaru muqadamun, waa khabar lasoo hormariyey, marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Zayduna mubtadaun mu'ahar, mubtada la gadaal mariyo, marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Waxaa noo soo haray acindaka zaydun am camrun. Am waa xarfu cadfin, camrun macduufun calaa zayd wa cadfu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirihi. Walwaawu litafriiqi bayna waawi camrin wa cumar fii xaalatay alrafci waaljari. Ama fii xaalati الnasbi falfaariqu baynahumaa alalifu. Dhowr goor waan soo marnay camarka habka loo icraabo. Wa imaa, imaa xarafkan imaa la yidhaaho, alraajixu annahu laysa min xuruufi alcadfi, sida raajixa ah oo saxda ah xuruufu cadafka ka mid ma aha. Culimmada saasay u badan yihiin naxwaha, walidaalika kutubta waaweyn ee naxwaha inta badan maba sheegaan ereygan ima, liannahu inuusan xarfu cadaf ahayn waxaa deliil u ah imaada waxaa gala xarfu cadaf kale, wa xarfu lcadfi laa yadkhulu calaa xarfi cadfin aakhar, laba xarfu cadafna isma galaan.
Maadaama la arkay mararka qaar isagiioo xarfu cadaf la sii gelinayo mid kale laga dul keenayo, maadaama la arkay oo luga alcarabiya lagu arkay, taasi waxay deliil u tahay imaa laysa min xuruufi alcadfi cala araajixi, sida raajixa xuruufu cadafka inuusan ka mid ahayn. Tusaale ahaan, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'a, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Aayaddaa markaad fiiriso, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, ereygan fidaa'an waxaan arkaynaa aayaddaa inuu mansuub ku yahay oo la kordhigay, laakiin xaggee ku cadfan yahay? Mananta horeu ku cadfan yahay oo isaguna mansuub ah, laakiin yaa cadafkaas sameeyey? Imaada miyaa mise waawda? Sida raajixa cadafkan waxa samaynaya waawda wey, maxaa yeelay laba xarfo cadaf isma geli karaan. Imaadu waa xarfu takhyiir wa tafsiil, xarfu takhyiir wa tafsiil, laakiin xuruufu cadafka ka mid ma ahan. See u icraabinaa aayaddaas marka? Fashuddu lwathaaqa faimaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Fashudduu alwathaaqa, xarigga ku adkeeya gaalada markaad qabataan ood soo qafaashaan, si fiican u xirxira, yaysan fakanin. Markaad si wanaagsan u xirxirtaan, fa imaa manan fa imaa tamunuuna manana loola jeeda. Laba arrimoodba waa idiin bannaantuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa imaa manan, inaad iska galladaysataan oo tidhaahaan sidaan hadda maanta idiin soo qabannay birrina waa idiin soo qaban karnaahay, fasaxatiin iska daysaan. Wa imaa fidaa'an, ama inaad furataan, madax furasho lacag aad ka qaadataan. Labadaba Ilaahay uu noo banneeyey subxaanahu wa tacaala. See u icraabinaa marka? Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Fa imaa alfaa'u lilistinaaf, waa hadal bilow ah. Imaa xarfu takhyiirin wa tafsiil. Maxaa loola jeedaa xarfu takhyiir wa tafsiil? Ulajeedada waxaa weeye waa xaraf faa'iideeya khayaar gelin. Ilaa annaga Ilahay khayaar una siiyey soo maha? Gaalada markaan soo qabanno waxaa Ilaahay khayaar noo siiyey bayna almanni waalfidaa, inaan manni ku samayno ama fidaa, labadaasaa khiyaarna loo siiyey. Marka saas awgeed waxaan leenahay imaa waa xarfu takhyiirin wa tafsiil, waa xaraf iska caadi ah, maxalka icraab kuma laha, mabniyun cala sukuun, laa maxala lahu min alicraab. Waxaa soo haray manan. Manan waa masdarun mansuubun bificlin maxduufin wujuuban, waa masder caadi ah. Masderkaa xaggee ka yimid? Manna yamunu mannan. Manna wuu galladaystay, yamunu wuu galladaysan, mannan galladaysi. Waa noo iman doonaa, baabulmasder aan ku baran doonaa insha Allah. Marka maxaan leenahay? Manan waa masdarun mansuub, masder la kordhigay. Yaa kordhigay? Bificlin maxduufin wujuuban, ficil waajib loo xadfay ayaa kordhigay. Taqdiiruhu, ficilkaas haddii lasoo qadarana muxuu noqonaa? Tamunuuna. Fa imaa tamunuuna manan, tamunuunagaasaa kordhigay isaga. Tamunuuna say icraabina marka? Tamunuuna waa ficlu mudaaricun marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafcihi hubuut alnuun niyaabatan can idamati liannahu min alafcaali alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Walwaawu faacil mabniyun cala asukuuni fii maxali rafcin. Manana waa masder mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Wa ima fidaana noo soo hartay. Alwaawu xarfu cadfin, ima xarfu takhyiirin wa tafsiil mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Fidaa'anna sidii manan oo kale u icraab. Oo maxaan leenahay fidaa'an? Fidaa'an masdarun mansuubun bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu tafduuna, inaad furanaysaan fidaa'an. Tafduuna icraab marka. Tafduuna ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun niyaabatan can idamati liannahu min alafcaali alkhamsa ma naaba fiihi xarfun can xaraka walwaawu faacilu mabniyun cala asukuun fi maxali rafcin. Fidaء masdaru mansuubu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih.
Marka yaa wax cadfay? Waxa uu cadfay waa waawday ogaa ayadda ku jirta. Amaada imaada waxa weye waa xarfu takhyiir wa tafsiil. Waa bal. Bal waxay ka mid tahay xuruufu cadafka oo aan yacni mar walbaba aan keenaynin atashriik fi lxukmi. Tashriik fi lxukmi ma keento, waxay keentaa atashriik fi licraab. Bal marka meelaha mawaadicda ay noqon karto xarfu cadaf waa bacda annahyi iyo bacda annafyi iyo bacda alihbaati iyo bacda alamr. Afartaas meelood ay ugu badan tahay inay noqoto xarfulcadaf. Bal waxay xarfu cadaf noqotaan nidhi bacda annafyi, diidmo ka bacdi. Tusaale ahaan, iyadoo diidmo ka bacdi xarfu cadaf noqotay, maa jaa'a zaydun, Zayd ma imaanin, bal khaalidunaa yimid. Miska xugma hadda labadaas u fiirsa, caqligaaga fiiri. Maa jaa'a zaydun, Zayd ma imaanin, bal khaalidunaa yimid. Isku xugun miya? Zaydna xukunkiisu wuxuu noqday ma imaanin, Khaalidna muxuu noqday? Waa yimid, soo maaha? Idan marka waxaan ogaanaynaa xarafkan bal ma faa'iideeyo atashriik fi lxukmi, tashriik fi lxukmi ma faa'iideeyo. Wuxuu kaluu noqdaa xarfu cadaf bacda annahyi. Laa taqtul musliman, qof muslima ha isku dilin, bal kaafiran, gaalka dil ee muslimka daa. Waa bacda nahyi, soo maaha? Laa taqtul musliman, muslim ha isku dilin, bal kaafiran, laakiin kaafirka dil. Waa bacda nahyi. Waxay kale noqotaa bacda alihbaat. Bacda alihbaat, ihbaat maxaa loola jeedaa? Ogolaasho, yani waxaan diidma, hadalka aan diidmada ku jirin ayaa ihbaat la yidhaha. Maثala jaa'a zaydunaa yimid, bal khaalidunaa yimid. Bal iska dhaafe, khaalidun wey ninka yimid. Waxay kale noqotaa bacda alamri, amarka bacdi. Amarka bacdina way noqotaa. Maثala idrib, garaac, zaydan, Zayd garaac, bal iska dhaaf zayde, assaariqa, tuugga garaac. Idrib zaydan, bal iska daaye, assaariqa, saariqa garaac. Afartaas meelood ayay waxay noqotaa xarfulcadaf. Waxaanu nidhi bacda alnafyi, bacda alnahyi, bacda alihbaati, bacda alamri. Mid uun tusaalaha ka qaadee icraabo, mid uun ka soo qaadee icraabo, ka soo qaado kii nahyiga ahaa. Laa taqtul musliman, qof muslima ha dilin, bal kaafiran dil, bal kaafiran dil. See u icraabinaa? Laa waa naahiyatu mabniyun cala sukuun, laa maxala lahu min alicraab. Taqtul ficlu mudaaricu majzuumun bilaa annaahiya wacalaamatu jasmihi asukuun wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Muslima mafcuulu bihi mansuubu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Laa taqtul muslima. Bal kaafiran, bal waa xarfu cadfin, kaafiran macduufu calaa muslima wa cadfu lmansuubi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi. Walaa, laa wey. Laadan iyaduna waxay ka mid tahay xuruufu cadafka aan faa'iideyneynin atashriik fi lxukmi. Isku xugun ma noqdaan labada shay, isku xugun ma noqdaan. Tusaale ahaan waxaad leedahay tacalam, baro, annaxwa, naxwaha baro. Tacalam, baro, annaxwa, naxwaha baro. Lalfalsafa, laa alfalsafa, laakiin cilmiga falsafada iska daayo, ha baranin. Isku xugun miya? Tacalam annaxwa, naxwaha baro, laa alfalsafa, laakiin falsafa ha isku baran. Isku xugun maaha, waad aragta. Naxwihiina waxaa lagu amray inaad barato, falsafadiina aad ka fogaato, falsafadiina aad ka fogaato. Falsafada waxaa weeye waa cilmi yacni khatar ahoo qofku hadduu barto wuxuu gaarsiinaya marka dambeba In Ilaahayba subxaanahu wa tacaala iyo caqiidadiisii ay ka xumaato. Cilmi khatara falsafada. Tacalam annaxwa, tacalam annaxwa, tacalam baro annaxwa lalfalsafa, laakiin falsafada ha barani. Tacalam annaxwa, laakiin markaad ku dhawaaqayso carabi ahaan ereyga, erey majzuum ah oo aakhirkiisu uu reeban yahay, xaraf alleh hadduu ka daba maro waa la hoos dhigaa. Tacallamin naxwa ayaad leedahay markaad ku dhawaaqaysa. Laakiin asalku muxuu ahaa? Waa ficil amaroo tacallamu ahaa, mabni cala sukuun ah. Laakiin carabi ahaan markaan adeegsanayno ereyga, waxaan u adeegsanaynaa qaabkan ah tacallamin naxwa, tacallamin naxwa lalfalsafata. See u icraabaynaa markaa dhow? Tacallami annaxwa, tacallami ficlu amrin mabniyun calaa sukuunin muqadarin calaa aakhirihi, manaca min duhuurihi ishtigaalu almaxalli bixarakati اtakhalusi min asaakinayni. Maxaan ula jeednaa hadalkaas? Waxaan ula jeednaa ficilkan amarka in sukuunkii laga soo muujiyo waxa u diiday laba xaraf oo reeban ayaa meesha ku kulmi lahaa haddii sukuunka bannaankaan soo dhigi lahayd. Labada xaraf oo reeban maxaan ula jeednaa? Tacalam miimkaasoo reeban iyo annaxwa laanteedoo reeban. Al naxwa ilaa alaa meesha ku jirta, ma ogtahay? Al laanteedoo reeban iyo miimkanoo reeban. Iltiqaa'u saakinayna luga alcarabiya intii layska ilaalin karo waa layska ilaaliyaa. Tacallami saasaan u leenahay. Tacallami aan ku celino mar kale icraabka. Tacallami ficlu amrin mabniyun calaa sukuunin muqadarin calaa aakhirihi, manaca min duhuurihi ishtigaalu almaxalli bixarakati اtakhalusi min asaakinayni, bixarakati takhalus min asaakinayn. Faacilkiina wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Annaxwu mafcuulu bihi mansuubun calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi laa xarfu cadfin, waa iska xaraf caadiya mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Alfalsafata macduufun cala alnaxw wa cadfu lmansuubi mansuubun calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih, walaakin wa xataa fi bacdi almawaadic. Allah subxaanahu wa tacaala.